Bismi illahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhiyaaray, habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada, kuwaas oo hadalhayntoodu ay socoto dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay iyo bilihii ugu dambeeyaba. Magacaabista xubnaha cusub iyo sidoo kale xubnaha xilka laga qaaday warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Doodii ugu xooganeed ayaa ka taagan arrimaha doorashada, si gaar ah diiwaangelintii loo sameeyey shacabka caasimadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kaarka qaatay iyo sidoo kale shacabkii loogu talagalay inay codeeyaan oo jaan iyo cirib lale ayaa meelay dhigeen. Waan soo koobi doonaa. Dowladda dhexda Soomaaliya maxay ka tiri dooda ku saabsan inay wadahadal kula jirto kooxaha nabaddiidka? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo Jaalla Maxamed Siyaad Barre oo faataxada looga maray fadhigii baarlamaanka ee maanta. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa 13-ka bisha 12aad 2025. Soo dhawaada khiyaaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilkii ka qaaday qaar ka mid a golihiisa wasiirada, kuwaas oo sababta xilka qaadistooda ay doodo badan ka taagan yihiin. Xamse Cabdi Barre ayaa wareegto uu soo saaray xilka kaga qaaday wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska guryeynta xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, isagoo magacaabay laba wasiir oo cusub, mid ka midana uu ku jiray baarlamaanka Soomaaliya, kan kalena uu yahay mid hadalhayntiisu ay taagneed dhowrkii bilood ee ugu dambeeyaba. Wareegtadan ayaa waxaa lagu magacaabay Danjire Jamaal Maxamed Xasan oo loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Jamaal ayaa xilkan lagu abaalmariyay kadib tanaasulkii doorashada maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan uu sameeyey, xilligaas oo uu codadkiisa ku wareejiyey Cabdiqaadir Ow Cali Axmed Firdhiy. Sidoo kale xildhibaan Ayuub Ismaaciil ayaa isna loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska iyo guryeynta xukuumadda Soomaaliya, sida lagu sheegay ee wareegtada. Wasiir Geesood ayaa xilka laga qaaday oo Jamaal lagu bedelay, halka Cilmi Maxamuud Nuur oo horay wasaaradda maaliyadda looga bedelay ee dabadeedna laga dhigay wasiirka, waa wasiirka howlaha guud ee guryeynta, ayaa hadda xilkii laga qaaday. Waa nin ka soo jeeda gobolka Awdal, magaalada Borama ee gobolka Awdal. Magacaabistan ayaa waxay dhaqan gashay markuu saxiixay xukuumadda ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Waxaa sidoo kale wasiirka cusub ee la magacaabo la faray inay si deg dega xilkan ula wareegaan. Magacaabista wasiiradan cusub ayaa la faray inay si deg deg ula shaqeeyaan dhammaan dhinacyada muhiimka ah. Wararku waxay intaasi ku darayaan inay jiri doonaan isbedelo kale oo waaweyn oo dhacaya toddobaadyada soo socda, waxaana la isku shaandhay doonaa dhowr wasaaradood oo muhiim ah, siday xaqiijinayaan xogaha soo baxaya hadda. Xamse Cabdi Barre ayaa wada dhowaanahan isbedelo waaweyn oo ku aadan xukuumadda dan qaran, waxaana uu horay u magacaabay wasiiro cusub, agaasimayaal guud, iyadoo tallaabooyinkan ay la xiriiraan isbedelo ee xukuumaddiisu ay ku saxayso, sida lagu sheego warbixinta, dardargelinta howlaha shaqada. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale la yimid, sida lagu sheegay, isla xisaabtan iyo wada shaqayn inuu la yeesho dhinacyo hoos loo dhigay xiriirkooda muddooyinkii dambe. Wixii ka soo baxa qodobkaas waan eegi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Dood xooggan ayaa ka taagan ee arrimaha doorashada gobolka Banaadir iyo sidoo kale shacabkii loo diiwaan geliyey inay qaataan kaarka codaynta ama kaarka codbixinta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku dhawaaqay inuu qaato kaarkiisa codbixinta. Inkastoo doodan ay tahay mid xooggan marka la qiimeeyo sida ay wax u socdaan, dadkii la diiwaan geliyey oo weli aan loo hayn xal dhaba iyo sidoo kale isbedelada la sameey, haddana guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa ku doodaya in Go-aanka xukuumaddu ay qaadatee ku saabsan in dalka waa in caasimadda Muqdisho ay ka dhacaan doorashooyin, haddana guddigu waxaa lagu sheegay inuu si gaara u madax bannaan yahay, inkastoo doodahaasi ay taagan yihiin weli. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa shacabka caasimadda ugu baaqay inay kaarka soo doontaan. Dad ku dhow 1 milyan oo ruux ayaa la diiwaan geliyey, mana jiro sida hadda muuqata qof soo doontay kaarkii codbixinta. Sababta waxa ay ka dhigan tahay in 98% dadku aysan imaan goobihii kaarka ay ka soo doonteen. Haddaba arrintaas waxaa si gaara uga hadlaya Injineer Cabdulaahi Axmed Jilicow oo markaas qiimeyn ku sameeyey siday wax u socdaan iyo sida wax u dhaceen iyo filashada la qaba had. Bal muuqaalkan daawo, adaa yaabi dooneen.
Waxa waaye, waxaa la yidhi kaararka la qaybiyey waa 16,000, dadka isdiiwaan geliyeyna waa 923,000 ku dhowaad. Markaa xisaabta samaysid, macnadeeda waxa waaye 1.7, waxa waaye boqolkiiba 2 qofood ayaa ogolaatay, laba qofood wax ka yar ayaa ogolaatay inay doorashada ka qayb galaan. Boqolkiibana 98 qofood oo degan magaalada Muqdisho way diideen. Marka dadki waa hadleen. Haddaad intaas ka badan dadkii haddaadan maqleynin, waxaa la yihi codka dadka waa codka Ilaahay la yihi. Haddaadan maqleynin dadka shicibka oo wax aad ku qadbaysa, aada ku qasbaysaan, meel xuna idiin dambeyn doonta. War saldanadda Ilaaha bixiyo waay annaka laba term consecutive ah in madaxweyne kastoo Soomaaliya soo yimaado oo shaati u tolanaa si uu usoo noqdo. Aniga hadda ka horna waa jeediyey ra'yigan, waxaan dhahay Soomaaliya waxay u baahan tahay one term president, sababtoo ah madaxweyne labada madaxweyne ugu dambeysay dantooda shaksiga ayay waxay ka hormariyeen danta guud, sababtoo ah waxay sameynayaan si ay dib u soo noqdaan ayay waddankan u baabi'inayaan. Dantooda gaarka ayay waxay ka hormarinayaan danta guud. Annaka waxaan u baahannahay dad danta guud ka hormarinayso danta gaarka ah, sababtoo ah waxa waaye waddan waxaa lagu horumarin karaa daacadnimo, runsheegnimo, ma garat? Hadda ka hor xataa sheekadan waa sheegay oo ahayd in boqor ayaa jiray oo raba inuu maaragtay waa dhiman rabay. Markaa wuxuu rabay qofkii bedeli lahay. Markaa dhalinyaradii intuu isku yeero wuxuu yidhi, "Imaada, qofkii bedeli lahayaan rabaa." Markaasuu miro u qeybiyey, miro abuur u qeybiyey. Abuurkii wuxuu yidhi, "Qofka geedka ugu fiican berita keeno ama sanadka soo socda keeno ayaan maaragtay aniga i bedeli doonaa." Marka waxaa dhacday in wiil yar oo u soo bixi waayo oo cabsanayo dadka ku dhex jira, sanadka bacdi markay yimaadeen ayuu ka soo saaray. Kuwa kalena waxay keeneen geed weyn oo qurax badan oo fiicanay keeneen. Wuxuu yidhi, "Wiilkan waxaan ugu soo saaray waxay tahay abuurkaa idin dhiiba abuur gubnaayo ahaa. Abuurka haddii la gubo wax ka soo baxayo ma jiro." Madaxda Soomaaliyeed waxa waaye geed fiicanay keenayaan, ummadda beenay u sheegayaan, abuur gubtiyay rabaan inay geed fiican ka dhigtaan. Mana suurtoobayso, waddanna laguma wadi karo. Waddan waxaa lagu wadi karaa daacadnimo, geesinimo. Geesinimadana waxay tahay in qofka oo runta uu sheego, in uu ka cabsano runta, ma garat? Marka Soomaaliya waxa waaye sharciga left iyo right waa lagu tuntay. Qofka daacadda ah, madax daacadaan u baahannahay, madax samata bixiyo waddankaanaan u baahannahay, maahane madax lacag raadinayso, jago raadinayso uma baahnin. Walaakiin Soomaaliya midisbiyaaja waxaan ka xumahay ummadda Soomaaliyeed nafteeda dad nool maahan. Ummad walba waxay istaaheshaa madaxda ay sida ayaga yihiine madaxdooda noqdaan. Markaa Soomaaliya isbedela. Aniga ma dhahoyo hala kaco ama hala dagaalamo, ma dhahoyo, walaakiin inaad waxaa nagu isku fiirsataan oo nila gadan karo oo aad kulligiina iib aad tihiin, waxa waaye wax la siisan karo ama wax la aqbali karo maaha. Qofka inuu damiir leeyahay, in uu waxyaala qaarkood ka dhiidhi karo, waddankiisa inuu u dhiman karo ayaa loo baahan yahay, ma garat? Marka dad Oo shaati ayaga ku jin a tolanayo waddankii aan ka fikirayn. Waagii Farmaajo waa aragtaa, Xamar dagaalaa ka dhacay. Waxa weye aniga Mariina xaggaan degnaa, dadka imaanaya, dagaalka i socda, you can't imagine. Haddana waa kana the same thing. Waxa weye go back to square root. War annakaa rabtaa inaad nacameysatid, xisbi beenaa samaysatid, gobollada dhanaa soo gelisay. War it is obvious, waa muuqataa waxaad samaynaysa, waa muuqataa. Dadka dabaal maaha. Marka message waa lagu soo diray. War Xamar haddaad u duyaysa, dadka Soomaaliyeed oo Xamar degan isku keen, heshiisii, wax dhista dheh, ka qaybgelsii, si nidaam leh u samee. Laakiin always lacag millions aa la khasaariyey. Waddan oo waxaan nahay oo maskiin aan lacag haysan. Tii hore Xaliime Yare waa ogeed inta lacag ku khasaartay, tanna waa khasaarinaysaa. Gobollada waa diideen, mucaaradka waa diideen, dadkii shicibka waa diideen, annakii oo aan nala iibsan karinna waa diidnay. Marka messagekaas intaas ka badan waxaa kuu muuqda maxay tahay? Ma waddanka bohol maa la rabaa in lagu rido? Ma yeeleyno, ma garata, ma yeeleyno in waddankan bohol. Waddankan stakeholderaan nahay. Waxa waa annaka waxaan usoo galnay good faith in nala doorto, in aan maaragtay aniga base dhalinyaro bajaajiley oo dadka ugu badan Xamar jooga ah, walaakiin dhalinyarada maku hogaamin karo inay wax been ah ama wax aan jirin soo galo inaan dhaho maya. Aniga principal $30,000 iga gashay, waa ka tegaya, walaakiin mabda ugu tegaya. Waxaan qalad waay, wax qaladna ma ka qayb qaadan karno. Marka please, waddanka ha loo dhuro. War idinkana Soomaaliyey, waxaan camal wax suurtagala maaha. Marka aan iska qabanno, aan diidno. Waxa waaye kolley waana muuqataa, dadkaana ha loo turo. Dadka madaxdana waxaan u sheegayaa, qaaf rabbiga Ilaahayna ka baqa, ma garat? Waxaan waddankan burbur waa soo marnay, magaalada waa dhisan tahay, nabadgelyaan haysanaa. Markaa wixii hore usii wada ee gadaal hanoo naqina.
Muuqaalkaasoo daawateen waa Injineer Cabdulaahi Axmed Jilicow oo isagu qiimeyn iyo daraasayn ku sameeyey shaqada socotee doorashada iyo sida wax u socdaan hadda. Marka la isbarbar dhigana waa doodo waaweyn. Almuhiim, intaasuu dhaafi maayo. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa war ka soo saartay warka sheegaya in kooxaha nabadiidka dagaalka lagula jiro ay kula jirto wadahadal. Ergeyga gaarka madaxweynaha u qaabilsan ee arrimahan ayaana doodaasi qaba, sida ku xusan warbixinta. Ergeygan ayaa ku tilmaamay wararkaas kuwo been abuur ah oo aan jirin guud ahaan meel nabaddiidka ee markaasi wadahadal ay kula jiraan, sida ku xusan warbixintiisa ee dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu ku nuuxnuuxsaday in isbedelada qaar ay yihiin kuwo lagu sumcadilayo dowladda dhexe Soomaaliya. Warkaasi way beeniso dowladda. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta faataxada looga maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska ayaa hortaga baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya iyagoo waday xeerka booliiska. Wasiir Fartaag ayaa baarlamaanka u sheegay in faataxada loo maro Jaalle Siyaad. Muuqaalkan daawo.
Waad isku fiirinaysiin kii hore wax la heli kara maaha. Waxaa ku saxiixan, Allah u naxariistee, meesha ugu hooseyso sarreeye gaas Maxamed Siyaad Barraa ku saxiixan. Mid Maxamed Siyaad Barraa ku saxiixan inaan tuurahay miilanta adinka isaan qaadan lahaa aniga. Marka inaad siyaasadasaan ma ahan. Sarreeye gaas Maxamed Siyaad Barre Soomaali midaysan buu xukumay oo aan federaal ahayn ayuu xukumay, Allah u naxariistee. Ma tuuri lahayn, asagaan jeeb gashan lahaa oo halkaan aan ku wadan lahaa. Faatixada u mara waayo. Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waad xasuusisay faatixa, Allah u naxariisto. Taas saas waayo oo anaa idinka jeclaa in midkii Maxamed Siyaad Barre lagu waxeeyo. Midaan kaleeto faatixada u aqriya aniga. Bismillahi rahmaani rahiim. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Marka midkaan waa laidin soo daabacayaaye, intuu isku qaadataan waxaan raadinayna waxaa waaye, mudane guddoomiye, annaga beerley baan nahay. Waxaan ku maamaanaa dadaal waxaan ka qabnay dabsir aan beer ku abuurnay, dabsir yaan beer ku abuurnay. Annagu amniga inaan sugnaan u soconnaa. Waxaan dadaal ka qabno kanna waa soo waxuxaynay, weli wasiirada waa soo marinay. Kii jaalsiyaadna waa kana waa yaallaa. Intuu isku geysataan wax fiican nooga soo bixiya adinka sharciga ahaye. Intaasna intaas waaye. Waa mahadsantihiin. Xildhibaan Cabdinuurna saasaan leeyahay. Xildhibaan Jooga aad buu u mahadsan yahay. Wax badan oo faa'iido leh uu ka sheekeeyey, isaguna waa qaadan doonaa muxuu ahaa halkudhigyadii iyo hawshii iyo dhaliishii iyo muxuu ahaa iyo wanaagga uu noo sameeyey. Insha Allahu si fiican baan u qaadan doonaa. Xildhibaan Cabdisamed baa aad ugu dheeraaday, xildhibaanka khaliifka ah.
Shaqooyin badan buu yuu ka hadlay. Waxaa ka mid ahaa caasimadda iyo maqaamkeeda. Caasimadda iyo maqaamkeeda sharcigan muwaafaqayaan buu yidhi. Booliska Soomaaliyeed sidiisaba qodobka lixaad uu sheegay, ciidanka booliska federaalka Soomaaliyeed waxa uu yeelanayaa, wuxuu leeyahay waajibaadka guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ciidanka booliska Soomaaliyeed federaalka wuxuu si gaar ah ugu xil saaran yahay waajibaadka soo socda. Kow, sugidda amniga gudaha. Sugidda amniga gudaha. Caasimaddana lama dhihin, meel lama dhihin, gudaha oo dhan waaye. Inta naga maqan oo imaan doonta, inta hadda joogtaba, sugidda amniga gudaha, ilaalinta nafta iyo hantida waa badan yihiin. Maadaama sugidda amniga gudaha aan wakiil ka nahay, caasimadda waxay ka mid tahay gudihii dalka Soomaaliya ka mid tahay. Annagu wixii kale oo siyaasad ku imaanaya iyo kuraas la kala qaybsanayo iyo howl isku waxaynayo iyo oo maxaa leedahay maqaam iyo la kala waxaysanayo, shuqul kuma nihin oo adinka siyaasiyiinta iyo dowladda iska leh. Annagu amnigii waxaan ka shaqaynayne, amnigii weeye waxaan rabnay in caasimadda aan muxuu ah kala shaqeyno. Amniga weeye caasimadda gudaheeda muxuu ah waxaan ka waxaynayna. Waxa kuu qornay amnigaas waaye ee annagu maqaamkeedii ma horreeya mise ma dambeeyaa, waxay u taallaa shuruucdii. Waa si sugidda amniga gudaha, ilaalinta nafta, hantida iyo nabadgelyada muwaadiniinta iyo dadka kale ee degan ama ku nool Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sugidda amniga caasimadda iyo xakamaynta rabshadaha. Iigu celi.
Muuqaalkaas waa wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo isagana maanta fadhiga baarlamaanka ay ku hordiideen ee xeerka booliiska la horgeeyo, qorshuhuna uu ahaa in la marsiiyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtaan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala joog.